Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa waxay goor dhoweyd xabsiga u taxaabeen agaasimihii guud ee telefishinka Universal ee Somaliland. Haddaba xarigga agaasimahaas si telefishinka Ariel faahfaahin uga helo, waxaa hadda barbarkayga taagan Cabdirashiid Cabdiwahaab, waa wariye ka mid ah wariyayaasha magaalada Hargeysa ee telefishinka. Maxaa agaasimihiinii lagu xidhay?
Bedri, aad baad mahadsan tahay. Wuxuu igala soo hadlay xarunta CID da, wuxuu igu yidhi waan xidhanahay, laakiin ilaa hadda faahfaahin lagu xidhay iyo waxyaabo ay xukuumaddu xabsiga ee xadhigga agaasimaha ay u aanaynayso ilaa hadda ma ogin, laakiin waxaan kuu caddayn karaa inuu xidhan yahay oo xarunta CID da ku xidhan yahay.
Inta xog warar aan arrintaa ka raadinay waxa ay sheegayaan in warar liddi ku ah Somaliland aa baahiseen oo dhowr jeerna laydinka digay, sidaas miya?
Kuwaa ma ogi anigu. Aan TV-gu inuu warar liddi Somaliland ku yahayna mana sii daynin anigu shakhsiyanna ma ogi, laakiin xadhigga agaasimaha inuu xidhan yahay oo xarunta CID da ku xidhan yahay baan kuu caddayn karaa.